In ay saliid dabka saaratay, soo karkarisay, isaga oo jiifana ku shubtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa Gunners Official, waa mar kale muuqaal kale soo dhawaada. Haddii aad cusub tahay, gacantaada fur, subscribe noo saar. Waxaa waaye subscribe-keena maalmahan sida hore maaha, viewskii baa badan, subscribe-kii baa yar. Taasi waxay tusinaysaa marka in dadka na daawanaya subscribe-ka aysan fahansaneyn intooda badan. Marka subscribe saar walaal, si codsi ah muuqaalka like saar. Maxaa yeelay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalkan aad daawanaysid uu gaaro Soomaali weyn oo dhan. Gacantaada fur marka dhag ku sii like-ta. Waa mar kale muuqaal kale, ha ismartiyeelina, soo dhawaad. Waayahay, sida muuqaalka sare ku soo aragteenba, muuqaalkeena maanta waxay ku saabsantahay dhacdadii ka dhacday Guriceel ee aad waxay iga soo weydiiseen. Dhacdo aad iyo aad u naxdin badan ayaa waxay ka dhacday Guriceel. Waa naxdiin marka aad maqashiin qof lamaane ah ama dad lamaane ah ayaa isdilay, ama gabadhaa la dilay ama wiilkaa la dilay. Taas weliba waxay aad iyo aad ugu badan tahay Soomaalida. Dhacdadan marka Guriceel ayay ka dhacday. Dhacdo aan sanadkan arkaba maba ahabo. Dhacdo aan sanadkan arkaba maba ahabo. Waxaa arki jirnay qof caadi loo dilay. Mararka qaar in caadi lagu dilaa sharaf badan mugte. Mararka qaar in nafta lagaa siiyo ayaa sharaf badan inta nafta lagu xanuujin lahaa. Bal ka waran haddii lagu gubo, haddii adoo nool ama sariirta saaran oo hurdaayo dhab lagu gubo ama saliid lagu shubo, ka waran. Dhacdada ayaa sharixi doonaa, bal asxaabtaada usii shargaray. Dhacdadan waxay u dhacday sida tan. Ugu horreynba goobta ee dhacdada ay ka dhacday waa Guriceel. Waxay dhacdadan dhacday xalayto ayay dhacday, maqribadii meelahaas ayay dhacday. Haddaba dhacdadani ayaa waxay u dhacday sida tan. Caato Axmed Xirsi iyo weliba Maryan Axmed ayaa waxa ay ku aqal galeen Guriceel 2 maalin ka hor ayay aqal galeen. Haddaba 2 maalin kadib maxaa dhacay? Waxaa la sheegay in Caato iyo weliba Maryam ay soo kala dhex gashay muran. Muran ayaa soo kala dhex galay. 2 maalin la isqabaaya. 2 maalin la isqabaa. Durbadii muranaa dhacay. Okay, muran ceeb ma waha, waa la isku dhacaaye. Carab iyo waxaa waaye iyo goosa iskugu dhawaan isqaniinaan. Muranaa soo dhex galay. Way murmeen, way isdagaaleen. Kadib waxaa dhacday in Caato uu seexdo sariirta ama xaaskiisa uu ka tago oo iska seexdo sariirta. Ayadana guriga qaybta kale ka joogtay. Markii uu seexday sariirta, Maryan Axmed oo ah xaaska uu qabo Caato Axmed Xirsi ayaa waxaa la sheegay marka in ay saliid dabka saaratay, soo karkarisay, isaga oo jiifana ku shubtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ka warrama waxaas. Waxaas ka warrama. Markii ay murmeen kadib isaga uu iska tegay oo iska seexday. Xalay waaye dee, xalay ayaa dhacdada dhacday. Kadib ayadana digsi weyn ayay saliidda ka buuxisay, dabkii saaratay, soo kululeysay, isaga oo jiifo shab korka dhan ayay ugu shubtay. Marka waxaas ka waran, waa naar caadi de, naar caadi waaye. Saliid kuleel inta lagu shubo ka war, waa naar de, ya naar waaye, qayb ka mid ah naarta. Saliidaa la isku cadaabay, saliid. Adduunkay ku halaagta marka. Haatan xaaladiisa allow sahal waaye. Waa allow sahal. Adigu aqligaa isticmaal, qof nool oo saliid karkaraysa lagu shubay. Hadda biyo ma hayaa, biyaha saliidda biyaha kastoo la qaatay. Saliidda laakiin jirkaaga caadi u dhexgalaysaa. 2 maalin ka hor la aqal galay, 2 maalin ka hor la isguursaday, maanta waa la isgubay. Markaa leeyahay Soomaali jecel wax kama yaqaanaan, waa iska sidaa. Inta badan Soomaalida guurkooda waxaa keeno in la isku qasbo. Laba qof oo la isku qasbo unbaa isdagaalayso. Tusaale, midaa waqooyi laga keena, midaa bari laga keena, waa la isku daraa. Isma fahansano, weligood ma sheekeysan, tolo ahaana la iskugu daraa. Gabadha waxaa leeyahay anaga nabadi intaan nin shisheeye badi leed nabadi. Gabadha xur ka dhig, gabadha ninkay rabta ha keensato, wiilkana xur ka dhig, gabadha hore ha keensato. Waxaana waa haddii laba qof isjecel isu guuro, isma dagaalayaan, ismana gubayaan. Tusaale, laba qof oo ugu yaraan 2 sano is shukaansanaya haddii la isu guuriyo guurkooda laga aqbal, ma isgubayaan? Waa may. Dadka isgubaya ama isdilayo, haddaa maqasho nin baa xaaskiisa dilay, gabar baa ninkeeda gubtay, laba qof oo la isku qasbo waay, ama qaraabo la iskugu guuriyay, ama gabar la qasbo oo ninka lacag darteed lagu guuriyay waay. Anyway, marka dhacdadan xalay ayay dhacday, Guriceel ayayna ka dhacday. Waa la hadal hayaa wiilka markii la qaadayo qaab loo qaada la waayay, because meesha saan loo qabto way fuqaysaa, meesha saan loo qabto way fuqaysaa. Kuley qof gubto waa aragteen, balse dabka kala xanuun badano biyo ayadoo ku shubtaa loo qaato. Saliidda wax ka xun ma lahan. Qof haddii mar saliid lagu shubo waa ku daaya qofkaas. Inkastoo Qof walba markii tiisa ay dhammaato uu geeriyoonayo amba uu dhimanayo. Marka la fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha, horta waa aragnaa nin xaaskiisa dilay, laakiin yaa sharaf badan mataqaana? Qof nafta kaa qaaday iyo qof nolosha kugu gubay. Qofta nafta kaa qaadaa fiican, because maanta saliidaa lagu gubay, wallaahi sakaraad qayb ka mid ah waaye, waa sakaraad caadi. Qof saliid lagu gubay sariirta xataa lama saari karo qofkaas. Meesha la saaro jirkiisa waa fuqaa, meesha la saaro jirkiisa waa fuqaa. 2016-kii dhacdada Muqdisho ka dhacday saas camal, wiil baa saas xaaskiisa u gubtay. Norway kaga imaaday, dibadda kaga imaaday, aroos qaali u dhigay, habeenkii u gubtay. Marka ma fahansana waxa ka dambeeya, sirta ka dambeysa ma aqaan in qof la gubo. Wiilkii marka waxaa xilligaasi 15kii marka dhacdadaas dhaceysay, wiilkii qaab loo daaweeyaa la waayay. Maxaa yeelay dhakhaatiirtu markay saan u qabtaan meeshii way fuqay, wuu u dhintay, last wuu u dhintay, wuu u dhintay, because qof meesha la seexiyo saan markii loo seexiyo, haddii ka waran meesha ay fuqayso, jirkii meesha ay qaadanayso. Dhacdadan markada Guriceel ay ka dhacday, weligeedna lama arkin Guriceel iyo meelaha laguma arkin, hal mar ayay Muqdisho ka dhacday. Marka Soomaalida ma aqaan wax iska bedelaa dhihi lahay. Anaga maalin walba maqli karno nin baa xaaskiisa dilay, gabar baa ninkeeda gubtay, nin baa xaaskiisa qudha ka jaray, gabar baa ninkeeda saliid ku gubtay. Dee anaga maana waaleysaan. Labada qof hadday isku baahneen ha isku deeqinina ama sidaa isku gubayaan. Hadday isku baahneen kala daaya. Gabadha xurka dhiga, wiilka xurka dhiga, jooskaaga keenso, jooskaaga keenso. Waan hubaa laba qof oo isjecel ama israbta haddii loo aqbalo guurkooda la isku geeyo, isma gubayaan, way is ilaashanayaan. Marka waxaa sababo guurka qasabka ah. Tusaale, gabadhii waxaa leeyahay ninkaas ninaa ahayn kuuma ogol. Waa nin aysan weligeed sheekeysan, weligood wada hadlin, aysan garanaynin, baadiye laga keenay, asaga magaalo laga keenay, la isku daraa. Habeenkii ugu horeysa markay wada hadlaan waa la isfahmi weynaa, waxaa la isku fahmi weynaa dhaqanka, ilaan isku dhaqan maahan, weligood ma sheekeysanin. Cuntadii la isku fahmi weynaa, isku cunto maa, midna baadiya laga keenay, midna magaala laga keenay. Waxaa la isku fahmi weynaa hadalkii, waxaa la isku fahmi weynaa, ma garanaysaa, gurigii ayaa isku fahmi weynaa. Marka waalidiinta inta badan waxaa moodaa inay lacag fiirinayaan gabadhooda, waxay ugu raadinayaan in lacag ay u raadinayaan, dabeecadda ninkaas ma fiirinayaan. War gabadhaada farxadeeda kaaga muhiimsan in aad gabadhaada lacag darteed aa nin ugu darto. Okay, lacagti waa qaadatay, gabadhaada nin baa lacag darteed ugu dartay ama qabiil dartiis ugu dartay. Berito gabadhaada iyadaa dhimanayso, ama iyadaa wax dilayso, ama ayadaa la dilaa. Inta badan Soomaalida ma fiiriyaan dhibka meesha ka bilowdo. Dhibkan waxaa keeno guurka qasabka ah ee ma aha Soomaali waxay caado u leedahay in gabar la dilo ama gabar ninkeeda gubto. Caado iyo dhaqan uma lihin, balse waxaa waaye isfahan la'aan. Adiga maanta laba ari isku keen, laba ari hal kasta ku xaray, ari cad iyo weliba ido hal kasta ku xaray, isma fahmayaan. Sidaa camal waa marka.